Magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee wadanka Ingiriiska, golaheeda deegaanka ayaa saaka ictiraafay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Saddexda xisbi ee Conservative-ka, Labour-ka iyo Lib Dem-ka ayaa halkaasi ku saxeexay warqad ay u gudbinayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda si ay ictiraaf buuxda u siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Somaliland Mission UK ayaa waxaa dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay reer Somaliland oo dhan, khaas ahaan communityyada ku dhaqan ama jaaliyadda ku dhaqan Birmingham, inay Birmingham raacday afartii magaalo ee hore oo ay aqoonsadeen Somaliland. Waa symbolic, laakiin ta ugu muhiimsan ay samaynayaan waxaa weeye waxay ballan qaadeen inay Birmingham ka qayb gasho dhaqdhaqaaqyada u socda aqoonsiga Somaliland. Maanta saad aragteen, warqad bay saxeexeen ay u dirayaan, maxaa la yidhaahdaa, prime ministerka UK iyo wasiirka arrimaha dibadda. Halkaasay yidhahdeen waxaanu qayb ka noqonaynaa si joogto ah dhaqdhaqaaqa aad u wadiin loo wado Somaliland. Taasaa farxad weyna inay dadka intaa lee ka soo qayb galeenna wax weyn bay noo tahay. Marka hambalyo.
I want to particularly thank the leaders of the City Council for taking and making this historic decision today, recognizing Somaliland as a sovereign independent state. You have made the right decision at the right time. Birmingham City Council is becoming the fourth city council here in the UK who has recognized Somaliland as a sovereign independent state, and this is a very clear signal to the other nations who love peace, democracy, and freedom of expression.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Aad baan u hambalyaynayaa Somaliland, shacab iyo dowladba, gude iyo dibadba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha maaragtay Birmingham ee aqoonsaday Somaliland. Waa tallaabo kale oo weyn oo Somaliland soo kordhay. Marka meel Somaliland laga maaragtay taataabtaba, meel kaluu Ilaahay u furaa.
Aad iyo aad baanu shucuurteedu u faraxsannahay. Waxa weeyaan Somaliland Ilaahayna uu ictiraafay, caalamkuna uu ictiraafay. Waxaanu leenahay Somaliland guul baanu leenahay, guul, guul, guul ayaanu leenahay.
Waa ii farxad labaad inaan maanta ka soo qayb galo mar labaad anoo Sheffield teediina goobjoog ka ahaa oo uu joogo Maxamed Macruuf, ninkii ictiraafka hore keenay Sheffield, maantana uu joogo. Maantana ay tahay farxad labaad. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waanan ku faraxsanahay. Waldan baan.
Waa Birmingham City Council. Waxaa maanta lagu aqoonsaday Somaliland. Waa councilkii afraad ee Somaliland aqoonsada dalka UK. Dadka ka soo qayb galay iyo madaxdii ka joogtay intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah. Waxa weeye Birmingham magaalada la yidhahda ayaanu joognaa. Somaliland ayay ictiraaftay. Ummadda reer Somaliland oo dhan waa wada salaamaya meel kasta ay joogaan, debad iyo gudahaba, iyo madaxweynaha iyo dowladda, mid walba waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in Birmingham maanta na ictiraaftay. Waa magaalada labaad ee dalka Ingiriiska, waa magaalo aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaan ka mid ahay qabanqaabiyayaashii xafladdan. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha maanta ka soo hoyatay Birmingham City Council oo inagu ictiraaftay oo raacisay gobolladii hore ayna ictiraafay. Aad iyo aad baanu u faraxsanay dhammaantayo. Hawshii aanu ku jirnayna waa ku guulaysanay, sidaas baynu u sii wadi doonnaa insha Allah.
Waxaan uun u soo gallay inaannu hambaliyeyno maanta farxaddaa weyn ee reer Birmingham magaalada ka dhacday. Inta nagala soo qayb gashayna waa u mahadnaqeen.
Somaliland ee degan magaalada Birmingham oo aan aniguna ka mid ahay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilahay waxaan ka baryayaa kaa sanadka ku xiga inaynu ictiraaf hello ama dhowaan aynu hello ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo maxay ahayd toy ayna aqoonsatay magaalada Birmingham iyo dhammaanba maxay ahayd sidii magaalooyinka kale. Waxaan leeyahay waa guul weyn uu soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo isugu nimi maanta Birmingham City Councilkiisii magaalada Birmingham, oo aan anigu ka mid ahay qolooyinkii ka soo shaqaynaya hawshan ee ku dhex jiray ee reer Birmingham.
Waxaan leeyahay Somaliland halkan isugu timi, thanks a lot.
Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa lagu qabtay ictiraafkii Somaliland oy soo qabanqaabisay Ambassador Ayaan Yurub Roda. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, annagu guushii Birmingham keennay, inta kale waa xaggiinna, waana mahadsantihiin.
Aad ugu faraxsanay xafladdii loo qabtay Somaliland ictiraafku raadiskeeda ee Birmingham. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay ee ugu horeyso ambasadoorada Ayaan Cashuur, waxaan leeyahay hambalyo iyo dhammaan Somaliland dalkoo kale dhan dhammaantood.
Aad iyo aad bay u mahadsan hawshana ka soo qabteen. Waana magaaladii afaraad ee UK ictiraafta City Councilku. Marka anagoo Sheffield metelena, aniga, Yaasiin Jees, Ismaaciil Ducaale iyo Macruuf oo magaaladii Sheffield metelena, waxaan aad iyo aad nasiib u yeelanay inaan munaasabaddan aan kala qayb galno reer Birmingham.
Magaaladii afraad ee aqoonsata Somaliland, anigoo ka socda magaalada Sheffield oo ahayd magaaladii ugu horraysay ee aqoonsata Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, ayaan maantana farxad ii tahay ka soo qaybgalka xafladda tan sida wanaagsan loo soo agaasimay.
Maanta wax badan oo sharaf leh baa maanta halkan ka dhacay. Magaaladii Birmingham City Council oo aqoonsatay Somaliland. In badan baan ka soo shaqaynaynay arrintan. Arrin yar may ahayn, waa arrin weyn. Waxa weeyaan local councilka ee ugu weyn Yurub. Wax kalena waan wadaagnaa, waa meesha ay ugu badan tahay dhallinyartu, innaguna dhallinyar baa inagu badan. Dadka waxaan ugu baaqayaa Somaliland jooga, sidaasoo kale aan anigu halkan dhantan uga shaqeeyey, dhantiina uga shaqeeya, waayo may qabsoonteen haddii aan dowladda lala shaqaynin. Dowladdan aan la jooga haddaanan la shaqaynin, may qabsoonteen ixtiraafkani. Idinkuna dowladdiina la shaqeeya, waddankiina dhisa, wixii tacabkayagana ha burburinina. Idinku isjeclaada, idinku walaalaysu noqda, markaasuu adduunkuna idin jeclaanaya. Maanta farxaddaydu waxa weeyaan anoo aanan weligay Somaliland tegin oo afar jeer noloshayda tegey, in maanta shaqadan kaga shaqeeyey ee lagu
Magaalada Birmingham ayaa noqonaysa magaaladii afraad ee golaheeda deegaanku ay ictiraafaan qadiyadda Somaliland. Fanaanka weyne Nuur Daalacay ayaa heeso wadaniya kusoo gebagabeeyey munaasabadii. Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel, Birmingham.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.